Cadowgeennu meel kastoo uu joogo heshiisku yahay cunistiinna. Weli dunida lama arag, Falastiin iyo Somaliland mooyaane, meel bilaa maraga, meel yidhaa qof ka daaya yidhaa aanu jirin, meel yidhaa xaq bay u leeyihiin aanay jirin, meel la yidhaahdo nimankaasi intaasay soo tabcdeen aanu jirin, meel xiitaa la yidhaahdo Ilaahay baa uuntay oo halkaasaa Alla dhigay iska daaya aan cidi odhanayn. Labadaa dal baa jira, laakiin Ilaahay agtiisay ka jiraanoo sidaan Ilaahay u aaminsanahay baan u aaminsanahay inaanay Somaliland wax dhibaatihii helayn. Laakiin dad badan macawiistu ay ka dhacayso, iminkana ay ka dhacday, kuwa salaadiin sheeganayay ka dhacday, kuwa siyaasiyiin sheeganayay ka dhacday oo fitaal dalka ka ahaa. Adduunyadana waxa ugu daran markaanad waxba la hadhin ee haddana waxba aad qaadi weydo. Qaar xisbiya sheeganaya oo saaqidiinaba ayaa macawiistu ka dhacday. Waxaasna waxu uga dhacayaa waa jiritaankaaga. Wax kale haddaad garan weyday, Faarax Macallin doraad meelba ku khudbaydaynayo, 5000 oo Isaaqaan dili lahaa buudhi. Wallaahi bilaahi, waa ka ku jira YouTube-ka si ay wax ugu qaataan. 5000 baan dili lahaa buudhi Faarax Macallin, sakhraanka dhintay ee muxuu ahaa kuukuuyadu xukunto ee baaldiga khamrigaa cabbaa. Waxaan u sheegayaa adeerkaa oo ka weynaa oo Siyaad Barre la odhan jiray iyo adeerkaagii kale ka horreeyey ee ina Cabdilla Xasan la odhan jiray, intaba annagaa futada u rogno, wax alla waxay naga qaadan ma jirin. Siyaad Barraa 100,000 naga dilay, madaafiicdii cadowga loogu talagalay halkaa intuu soo safay nagu garaacay, diyaaradii cadowga loogu talagalay halkaa intuu soo safay, ciidankoodii intay kala naqaysteen madaxa baas ka mariyey, dadkoodii laayey. Qof annagoon cid u dhimin ayaa maanta haddana waxaad la soo taagan tahay 5000 baan ka dili lahaa Isaaq, kibirkay dayn lahaayna buuri. Isagu wuxuu isku haystaa inuu xor yahay, Warjeerna uu ka hadlaya. Bal waxaa ka warrama dameerka duuflaha ka Jabuuti jooga waa Ismaaciil Cumar Geelle, kansarka 30-ka sannadood Somaliland soo hayey ee soo foodhacay ee soo baxay. Laakiin maxaan kaga qaboobay? Ninkii odayga Geeska Afrikaan moodanay, ninkii lagaba baqayey, ninkii odayga Geeska Afrika iyo siyaasiga weyn la moodayey, wuxuu isla soo sawiray Firdhiye oo furunla ka ahaa Yigoori oo weli ciidanka qaranku furankii ay ku lahaayeen lacagtoodii kule. Ma ninka Firdhiye soo ag joogsaday? Firdhiye wuxuu yahay ma ogiye argagixisada caalamiga adduunku doondoonaya ku jiraa miyuu ogiye? Wuu soo ag joogsaday. Firdhiyase muxuu naga qaadi karaa? Annaga u yahay berritaan ku noqonna halkuu joogay, isagaan ku soo qabanana, annagaa ku tusi doonnaa. Laakiin adiga waxay kaa tahay nacayb. Kuwii walaalaha iyo Jabuuti, kuwii walaalka iyo waxaa odhan jiray bay u taalla, annaga nooma taal. Aniga weligay la ima marin walaalahayga Jabuuti wax la yidhaahdo, wallaahi inaan weligay afkayga lasoo marin. Kuwan xunaa shacabkee meesha jooga basaska fulfushana waxay idhahdaan un kuwa dhulkaagii soo gubay, kuwa Soomaali unbay idhahdaan. Imigana kaartada ka socotaa waa Saadiq John TC. Waxaad sarki doontaa Ismaaciil Cumar Geelle sidii Khadaafi, adigoo gudaafadyaal Saadiq Joonna ku dhaxlay, ummadaadina waxaad uga tagto taariikhiga aanay jirin, dalkuna sidaa ku dumay, Canfarina sidaa kula wareegtay. Canfar baan keenanaa, waad is ilowsiinaysaa in Lowyacadda ciidanka Somaliland lasoo dhoobay. Wallaahi xabadda hoobiye ah ku filan oo bilaahi garoonku wuxuu u jiraa 5 kilomitir. Ninkaa inoo bo'aya ee Firdhiye inoogu casuumay Jabuuti, ninkaa Xasan Sheekh inoogu casuumay Jabuuti, garoonku Lowyacadda wuxuu u jiraa 5 kilomitir. Laakiin aawe dowladdii iska celin lahayd? Beri baa annagoo joogna Lowyacaddo, Allah u naxariistay Jenaraal Jirif baa haysta ciidanka 99. Dowladnimadu waabay nooga dartee. Doonyo u soo tallaabi jiray dhinaca Somaliland oo kalluumaysataa ayaa kolkay annagana diideen inaannu annagu Jabuuti gelinno wixii dhaawaca ama wixii aannu uga baahanno ay isku qaateen inayna diideen, Ayuu Jidhif yidhi, idinkuna ha noo soo tallaabin. Haddaba doonyaa soo tallaabay oo dhinacaa Sheraton soo maray. Looya caddaynta suug la dhigayba halkaa lagaga riday. Yaa nebiy, yaa nebiida ka dhacaysay, Ilaahayuunba ogaa. Subaxii bay soo tallaabeenoo Jilif casuumeen. Wallaahi waan weyse qabaa. Yaakhnagadaa waxaan waa idinkuna wixii laga maarmaana waa idiin sii daynaynaa. Hubkii halkaa xalay ka dhacay wax weyn buu ahaa, dee 37 buu ahaa. Garoonka diyaaradaha Jabuuti 5 kilomitir bay u jirtaa Looyacadde. Wax alla wixii lagu waaye ha lagu waaye. Madaxweynaha Somaliland waxaan odhan lahaa, garaac garoonka diyaaradaha ee Jabuuti. Wax laguula hadhay ma jire, wax Faransiis ka celinayaana ma jiro, wax iska celin karaana ma jiro. Kaasaa noo bo'aya oo furunlihii iyo goori Firdhiye isu kaa ag soo saawiraya. Ninku inintaa ka weyn yahay baan moodayey. Anuu waan saamaxayba, odaygii way ka dhammaato, qulub baa ku dhacay oo wuu waashayba. Wallaahi inanu sidan ku miyir qabin. Ismaaciilow, Somaliland waa la ictiraafay. Intaas uga xanaaqa. Ismaaciilow, Somaliland way dhaqaaqday. Wallaahi adoo arkayaa la ictiraafaya, wallaahi adoo arkaya dhaqaaqaysaa. Ma Ilaahay baa ayaad la xukuntaa koonka adigu? Xukuumadda Somaliland waxaan leeyahay, ficil ayaa lagaaga rabaa, af iyo adin baa lagaa rabaa. Ilaahay annagaa weydiisanay Muuse Biixi iyo Ismaaciil inay kala go'aan. Way nagu socod bateen. Haybadaa la bixinaya, Faadumaa la bixinaya, xadhig baa laga jaraya. Waana tuug ninka ay la socdaan. Waa parasite-kaa isa soo saaray maanta, waa kansarkaa 30-ka sannadood Somaliland hayey ee maanta soo foodhacay. Waxaad ka heshaad leedahay, halkaasaan ciidan keenanaa, cid kastoo mucaarada halumu baan leenahay. Adigu Firdhiyaad keenteen Lowya Caddo, Dameere Joog iyo madaarka saacad baan ku qabsan karnaa oo wallaahu bilaahi. Marka ninkan buurta guuradeeda dheer anigu gaadhsiiyey, anigana gunteedii igu simaan gacaalkay moodaaye, garanuugta naaxdiyo ninkaan godirkow kariyey, anna waranka ila gaadiyaan gacaalkay moodaaye, gabadhu jeclaadiyo ninkaan gaaridow mehershay, anna taydii iga guursadaan gacaalkay moodaaye, geedkuu fuulaba ninkaan badhi gantaalaayey, anna laanta ila goynayaan gacaalkay moodaaye, garanuugta naaxdiya ninkaan gaaridow mehershay, anna waranka ila gaadayaan gacaalkay moodaaye, wardabaana qaadkay mateli dowladayna Gelle. Somaliland damin kama ahee yow dirsaday hawsha. Somaliland damin kama ahee yow dirsaday hawsha. Ninkaasi buu ahaa ninkaan taageeranay in gacalka moodanay, isaguna naanta lana goynayay. Laakiin Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dabadii raggan wuu ka tashaday, waanu ka badiyey. Maantana gebagabada madaxweynaha Somaliland ma ummaddiisa badbaadi mise weli afkiisa biyo ku hay? Ilaa qolada baasaboorka ka soo qaatay Jabuuti buu ku jiraa, isagu wuu ku dhashoo horu u lahaaya. Markaa dee waa madaxweynihiisa, wuu xukumaaya. Ama dhalashadunbuu dooran ama dalkanunbuu doorane. Ilaahayna annagaa weydiisanay 4000-ee baasaboor beenaale ee basaas in Ilaahay baabi'iyuu kiciyo. Ilaahay annagaa weydiisanay baasaboorka Somaliland Geeska Afrika inuu kaugu qurux badan u sarreeya noqdo, waanu noqonayaa. Ilaahay annagaa weydiisanay inaanu xajka ku tagno, oonu Ingiriiska ku tagno, oonu Faransiiska ku tagno, oonu meel walba ku tagno. Ilaahay annagaa weydiisanay Itoobiyana ku tagno baasaboorka Somaliland, wuu naga aqbalay oo halkaa diyaarad kaga raacnay. Jabuuti Firdhiye Saadiq John Saqajaan miidhan bay maraysaa. Waar hadday wax tarayaan kuwa annaga haysan lahayn Soomaali, laakiin waxaad ka heshaad leedahay dabaajiir baad soo urursatee. Kolkay isku kaa maraan, kolkay afarta dhanba kuu jiidhaan ayaad garan doontaa waxaannu annagu nahay. Laakiin maanta we don't want you, annaguna kuma rabno.
Madaxweynaha Somaliland waan ku celinayaa, waa inuu garaacaa madaarka Jabuuti sidii Jilif isaga celiyey markii uu jabhadda ahaa. Maxaa ku ba'aya? Walaa Faransiis baa noo yimi, walaa cid kalaa noo timi. Nebii nebiida iyagoo haya oo iyaacayee noo soo galeen oo wallaahi ah, mayaga wax iska celin kara, wax garanaya? Adaa doontay balaayee. Muuse Biixi bay tahay inuu ka jawaabo. Madaxweynaha Somaliland hawl baa u talo, suuqa inuu socdo ma taal. Waxa u taal, waa la bahdilay. Kii la dagaalamay, kii joodariga xidhnaa ayaa laysku soo ag sawiro la wataa. Saasaan kuu gelayaa buu ku leeyahay. Horena uu kuu watay haybade, kaale ila bixi, kaale maxay xadhigga gala jar. Waxaasoo dhani khaayinnimo waddan bay ahayd. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay madaxweynaha Somaliland taariikha ka tago oo ha qabsadaba Jabuuti. Wallaahi wuu qabsan karaya, saacad buu qabsan karaya ciidanka degan Bariisle ilaa Lowyacado. Marka waxaan leenahay, war ninka nin weyn baaban moodan, show waxbaba muu hayn. Wallaahi waa naxay, wallaahi. Yaa Firdhiyaaba nagaga kaa filan, Firdhiyaa kugu caan baxay. Adu waxaad islahayd Somaliland ayaad wax yeelaysaaye, Firdhiyaad caan saartay. Ninkii roodhiilaha ka ahaa iyo goori ee ciidanka qaranka fulinka u dubayey ayaa madaxaysa kaa dhigay oo Alqaaciida Al-Shabaab ah. Ilaahay kugu silidiyo qoortaa kaa gooyaan. Ninkaa arrinkiisa Ilaahay baanu u daynay. Waan ku celinayaa, Ismaaciil Cumar Geelle arrinkiisa Ilaahay baanu u daynay. Dalkayagana cidna dhexdhexaad uga noqon mayno, dadkayagana habran mayno, dadkayaga inaan toosinno ka seexan mayno, dadkayaga inaan difaacno ka seexan mayno, dadkayaga inaan u dagaalanno ka seexan mayno, dadkayaga inaan badbaadinno ka seexan mayno, noloshayada inaanu.